Hesho aa ahay laba mid: dowlad inaa la caayo iyo inaa loo cabasho loo gudubsado. Laba mid ay kala tahay. Aniga dowladeeda ma caynin.
Kulanti wanaagsan. Gabadhan aa ujeedaan waa Kooka Boole. Dabcan muuqaalkeeda hore ayaan usoo geliyay, inaad aragteen ayaan rajeynaya. Kooka Boole maalin ka hor iyadoo ka duuleysa airportka Aadan Cadde ee safar ah ayaa checkpointiga airportka laga gala waxay iskaga horyimaadeen kolonyo dad cadaana wada. Waxay dhahday sharci ahaan sad hal dhagaxa naga xigay oo dhagaxda badan waa soo gudubnay, ayakana hal xabay soo baaseen, ayaka naga lahaa inay gadaal u laabtaan, anaguna aan gudubno. Askarigaa soo degay dhahday, gadaal u laabtuu yiri. Inaan gadaal u laabano, waxay tiri, ma xumayn, laakiin maadaam gaariga aan saarnaa proof oo ahaa oo mudaradihiisu madow ahaayeen oo dadka la iska arki karin, wiilka albaabku furay. Kabacdina wuxuu yiri dhahday inay adinku gadaal u laabateen ayaa roon. Ninku wuxuu yiri tiri askar dad cadaan ahaa wadnaa, wafdi cadaan ahaa wadnaa, gadaal u laabanaysaan. Kadibna daaqadu intay ka fiiriyo oo wuxuu yiri ilaa inuu iswaalawaalayo qof noocaasee wadaa calashaan dhaqan xun ah, qof dhaqankuu raba sameeyo, diinta ka baxsano, wuxuu rabaa calashaan gabar jirkeeda ka ganacsata iska dheh. Intaa markuu sameeyey kumayse ekaane, amarkaa la saaray, wiilkiina wuu laabto. Kooko aniga intay soo hadlaysaan sugayay oo dowladdu ay wax ka qabanaysa hadalkeeda, laakiin way ii muuqatay qof Soomaali ah ee loo yiri jirka gabar Soomaaliyeed ee sharafteeda, cindigeeda iyo mustaqbalkeedu qurux badan yahay in si fudud lagu yiraahdo noocaasaata ay dhoola cadeyso. Waagii hore ereygaasi gabadha la yiraahdo ninka yiraahda ama waa la dili jiray ama waa la xiri jiray, magteedana wuu bixi jiray ama cadeyn uu keensan jiray. Wiil gaari ku wada in la yiraahda ilaa heblaa ilaa qof noocaasoo jirkeeda ka ganacsataa kuu saarana wax caadiya maysan ahayn. Kooko qofaa naqaano youtuberada ganacsata ah, gabar yaro da-yara, wadanka mustaqbal kale, wadanka long time ka baxday, kusoo laabatay, sanadadii ugu dambeysay Muqdisho ammaaneysa, dadka amniga magaalada Muqdisho iyo bilicda magaalada Muqdisho wax kasoo muujiyay ahayd. Inay caanta u aqooday oo hadalkaas u yiri. Laakiin hadalka kale aniga isii xanuujiyay wuxuu ahay markay ooyday ee carteetantay ee tiri saawarkaasay dhihi karta, dadkii shacabkaa hareeraha ka jooga maxay ku jawaabeen oo qayle maxaad uga qaadaysaa? Sababtu waxay ogyihiin ay micnaha islahaayeen hore u ogaayeen askarigu inuu wuxuu rabo sameeyo, wuxuu rabo falo, soo rabo yeelo, fartuu doono qoro, ninka qorle uu tiriyo, intaas ogaayeen. Laakiin wadanka in dowladu ka jirto, amar dowla ninkii daadabal uu yahay, sharuuc caalamiya lagu dhaqmayo, sistamkii hore la bedelayo, askariga qof shacaba ku xadgudbo. Warheedha, askariga marka la tababarayo waxaa loo training gareeyaa behavior, siduu qofkaasoo la dhaqmi lahaa ee looma talagareeyo. Haddana ajaanibta markaan anaku aragno qash waa u sujuudna. I don't know why, taas waa fahmi waay. Wiilka waa la xiray dhibka geystay oo camera sida la duubay. Kooko familkeeda waa la raaligeliyay. Dowladda aad bay ugu mahadsantahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay dowladda ugu mahadsantahay. Waxaan ahaa dadkii kor kala socday oo wariyaasha. Fiiri, nin dhan oo wariye ah ayaa wuxuu leeyahay dowladda u xadgudubta. What the fuck? Dowladda u xadgudubta xagee joogtaa? Gabadha dowlad wax kama sheegina, waxay tiri wadan aniga aan la igu ixtiraameyn baan ka dhashay. Yes, kuma ixtiraamaysid because qof cadaanaha wadaa. Yes, kuma ixtiraamaysid, bro. Adigii wariyaha ahay, adigii maxaa la yiraahdaa, bulshada la dulmiye la rabay inaad u hadashay, inta aamusa inaad u hadashay la rabay, waxaa leedahay ee dowladii ku xadgudubta. Kooka dowladda kumaysa xadgudbeen. Waxay dhahdaa dhalinyarada inay tahriibayaan halkan baa lagula dhaqmaa sidii la rabo, waa cadaanka la tixgeliya. Actually qofka dibad aadaa garan karaya, qofka wadankaas iskale iyo adigu bisad baad noqonaysaa. Askariga halkaasi joogaahu iyo markii labada qof ee ajaanibka adugu aad tahay iyo qofka wadan kale ay tahay, ixtiraam wuxuu siinaya qofka wadan kale, waxaa la hordhegeysanaya qofka wadan kale. Haye, adoo dad wada gabar sharaf iyo qiimo leh ee wadanka bilicdiisa iyo Adiga ta kula dhalatay in la yiraahdo jirkaa ka ganacsataa, ilaa wuxuu isla waalwaalayo qof jirka ka ganacsataa u saaran ama waxay rabta sameysa, in walaashaa la yiraahdo comfortable kuma tihid, dhiigan u galaysaa. Macaada alle, adoo bulshada u hadlaayo oo mikrofoonkii bulshada ahna inaad tiraahdo dowladay ku xadgudubtay, dowladay sidaan yeeshay, dowladay kan yeeshay. Aad bay u mahadsan tahay Coco, indhahaad noo furtay, dadka Soomaaliyeedna indhahay u furtay. Qofka wadanka jooga, aniga wadanka maad jooga, waxaan aaminsanahay dhib igu dhaca Ilaahay iguma keenay inaan dowladda uga dacwan karayo, because markii hore ay gabadha hadashay, wallaahi waan ooye, ilinta ayada ka socota mid lamid ah aniga in iga socotay, because why? Wadan shisheeye waan soo arkay, I know it. Wadan shisheeye waxa uu yahay qofka adiga oo maxaa la yiraahdaa calashaan khatar iska dhigaya, sanka ka hadlaya, aabisa noqonaysaa, because waxaa la tixgelinayaa qofka wadanka iskale. Anaguna gaalo xuno wadankooda xitaa laga ixtiraaminayo zero wanka ah aa intaad gaari kusoo qaadataad staff daba dhigtaad khatar ka dhigaysaa.